Xuja xujo iyo waxay u wadaa iyo ilal istihzaa baa ii weydiisay, anigana waa u jawaabay. Maxaa kale? Kamaa tudiinu tudan, sayajziihim wasfahum. Waxay ahaataba ha ahaato, sa ii weydiisan ugu jawaabay. Marka su-aalaha noocaas waa khalad. Way taqaanaa naag amaan diin aqaanin, guri kasta diinta way taallaa, meel aan diin laga aqaanin ma jirto. Ugu yaraanba gabadha ugu yar way taqaanaa xijaabka inuu sharci, way taqaanaa xijaabka inuu sharci yahay oo Ilaahay aayad Qur'aan kusoo degay way yaqaanaa. Catarta inay dumarka xaaraan ka tahay way ogyihiin, ilaa fii beytiha, gurigeeda mooyaane banaanka inay ku aadi karin way ogyihiin. Haweeneyda inay banaanka meel aan gurigeeda dhar ay ku xiran karin way ogyihiin, oo xadiis nahyi kusoo aroor oo Nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi haweeney kasta oo bedesho dharkeeda ku bedesho, ayuma imra'atin khalacat libaasaha yani fi gayri beytiha ku bedesho, faqad hatakat satru maa baynaha wa bayna rabbiha. Xadiiskan way ogtahay, waa yaqaanaan. Haweeney kasta oo labiskeeda ku bedesho oo dharkeeda ku dhar dhigato meel aan gurigeeda ahayn, waxay dhex dabaalatay oo ay jibisay ayadii Alla subxana wataala xijaabka u dhexeeya jibisay, yani ayadii Rabbi waxba u dhexeeyaan way cara Allah ku dhacday. Dumarka yani qaataan banaanka la aadaan catarta banaanka la aadaanna waa dumar ay cara Alla ku dhacday, waana dumar zaaniyaad, sida Nabiga uu sheegay, fahiya zaaniya, waa xadiiska Nabiga. Haddaad catarsanaysa, catarsa aday ku taallaa, haddii kale iska dah, anagana wereerin, anagana waalaysaa. Waxaan hol imaanaa fiir adiga naga taga ordooniyo 10 mar idiin sheegnay, anaga nagu soo ordaysaan, nagu soo ordin anaga waxaas.
Shiiqow.
Hay ha.
Shiiqow, aniga dhibkayga waa kuu sheegtay, maa wax ii qabatida? Dhibkayga waa kuu sheegtay, maa wax ii qabatida mise waa is soo qarxiyaa?
Waa soo qarxiya ah.
Yaa waqtigeena maxaa dhahday?
Is soo qarxi walaal, maxay soo qarxinaysaa?
Waa is soo qarxinaya hadda hadhow talaada leedid gabdhaha Soomaalida saan waaye, gabdhaha Soomaalida kan waaye. Haddadaataan markaan kuri shiiqow, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, koraa isku qaad qaadaysaa marka.
Waa soo qarxin walaal, maxay tahay?
Aniga adiga waa isfahmaynaa sheekhow.
Waa isqarxinaa.
Haa, waa isfahmaynaa.
Joog joog walaaley, waa isqarxinaa, maxaa ka tahay isku qarxinaysaa?
Waa isfahmaynaa. Hadda waxay ka dhigan tahay qofka markaa wada hadashiin, aad waanisid, aad wax u sheegtid waaye, meel kale intaa tegin adiga.
Waa soo qarxinaa.
Shiiqow, hal su-aal oo kale intaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Walaaley, is soo qarxi soo
Hal su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay, qofka markaan hiraada hala kulantid, qofkii wuuba iska seexanaya, qofkaan sugaya maba noqonayaba. Isee wax u jiraan shiiqow? Ani maa cilada leh.
Ee haddaba xaggee joogta walaal?
South Africa.
South Africa ma rabi, iga tag. Anaa is soo dhiibi lahaa.
Dubai ayaan joogaa aniga.
Anaan gabanaynin toos soo dhiibi lahay, anaa toos soo wada bixi lahaye, laakiin South Africa ma rabi aniga. Salaam bartaa ku salaamanta, bartaa ku salaamanta, ana South Africa ma rabi.
Aniga Dubai ayaan joogaa. South Africa markaan kuri gadaal maa ugu degtay, ma naxday seecan cirkaan ku jirnaa nacaawiya beertaa noo daaran nacaawiya.
South Africa ma rabi walaal, ama Dubai joog ama cirka joog. South Africa ma rabi.
Saan miya sheekhnimada saan?
Salaama waa Soo qarx hay walaalay, waa imaadeen, maxay weydiin rabtaa? Life kana ka baxan rabaa. Islaani maqlaysaa? Maxamuud ku geli ayaa leeyahay.
Caawda.
Waa salaamanta walaal, hal saacaad soo haabanaysaa, maxaa kaa qaldantay? Waa maxaa haabashada? Meesha inaad soo haabato uma imaada moogta, muu taaba gelin, qof ka sug kadib hadal.
Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum. Sheekh Cabdiraxmaan, Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ismaqal ma jira?
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ma la maqlayaa mise? Su-aalaa rabay inaan ku weydiiyo.
Hadal hadal, oo lagu maqla, hadal.
Su-aalaa rabay inaan ku weydiiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Su'aal noocee?
Oo maxay ahayd oo
Marka su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay arrin baa meel igaga xirnayd, arrintii meesha igaga xirnaydna waxaan idhi ilaw arrintaa haddaad ii sahashid 3 beri oo soona baan soomaya oo shuruud ah oo shardi ah. Marka maan isku daba xidhiidhiyaa mise waan kala qayqaybin karaa? Qurbahana waan joogaa waana shaqeeyaa.
Labadaba waa caadi inaad dad isku xiriirsi, hadaad shaqa, hadaad kala goyso.
Waa caadi miya?
Dhib ma lahan, insha Allahu tacaala. Oo ku salaamaya, asalaamu calaykum. Muhiimadda horta in qolka dadka ka soo qabto, qolku waa inuu qof follow qolku u ahaado. Qolku follow u ahayn uusan daalin. Ay walaal Filsan, ma joogtaa?
Maan see tahay?
Ee.
Macnaha maxay iguu dhegeysanaysaa ni adi friends anaanaye?
Hadda ku arkay, yaa kaloo ku jira?
Sheekh, saas ka dhaaf yaqaani, adi friends anana hor inay iga soo qabataa la rabaa markay aragtidee.
Dhibba ma lehe. Inta badan ma Ma fiirinayna, soo dhow.
Ridwaan, aa Ridwaan Sheekh.
Yaa la dhahaa? Ridwaan.
Waan dhowi sheekh. Maxaa ma aqaantida Ridwaan?
Ridwaan.
Ma aqaantid?
Haa, Ridwaan yarka walaalkay haya.
Maya.
Ridwaan walaalkay isku wad, walaalkay wuu joogaa, wuu fiican yahay.
Walaalka baan ku weydiiyay aqayga sheeqaday, maxaa meelaha nooga laamaysaa?
Ridwaan haddee walaalkay, kuwa walaalkay jira oo Ridwaan yidhaahda, Ridwaan kuusuu ku lahaa walaalkay ah waa iga yar.
Ani walaalka ma garanaye, Ridwaan gabadhii aan garan, gabadhii aan asxaab ahayn.